Waxaan jeclaan lahaa saaka inaan halkan kasoo jeediyo. Wasaaradda deegaanku waxay runtii diyaarisay iyo isbeddelka cimilada waxay diyaarisay xarumaha tarminta dhirta ee wasaaradda guud ahaan. Waxaa ku diyaarsan dhir tiradeedu ay gaadhayso ilaa 500,000 oo geed ayaa ku diyaarsan iminka. Waxaana lagu jiraa xilligii dayrta, gaar ahaan dhinacan galbeedka ee wixii Hargeysa, Berbera, Hargeysa iyo galbeed wixii ka xiga. Waxaana runtii wasaaraddu ay ku wargelinaysaa inay diyaar tahay dhirtaa tiradeedu ay intaa dhir tahay dhowrka boqol ee kun oo isugu jirta dhirtii calafka xoolaha, tii harhka, tii bilicda, tii maxaan ku rahdaa deegaanka dhulka nabaad guurey lagu beerayey, tii harhka, dhirta noocyada midhaha kuwii laga cunayay, dhirtaas oo dhan baa runtii ku diyaarsan xarumaha tarminta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaanu ku wargelin lahayn runtii dadweynaha reer Somaliland, cid kasta oo danaynaysa, inay soo doontaan dhirtaa oo ku taala xarumaha loogu soo hagaagayo, xarumaha dhirta wasaaradda ay ku diyaarsan yihiin. Waanu aada u jeclaan lahay dhirta waa lacag la-aan. Dhirtaas sida loogu talagalay ummadda ayay wasaaradda ugu tala gashay, si tanna ay dadka loo wada gaadhsiiyo, xilliga soo socdana ay neersiyadu u banaanaadaan oo dhir kale loo beero. Waxaanu codsan lahay runtii si aanay dhirtaasi inooga khasaaroobin oo runtii aanay dee aada ugu waaweynaanin nersiriyada. Waxaan ka codsaynaa bulshada, xarumaha dowladda, runtii sida ciidamada, cusbitaalada, iskuullada, wasaaradaha, ciddii kale ee cid kasta iyo ciddii kale ee dadweynaha ee danaynaysaba, dadka xoolo dhaqatada ah, beeraleyda, dhammaan waxaan ku wargelinaya runtii inay soo doortaan dhirta. Hargeysa waxaa loogu soo hagaya xarunta weyn ee wasaaradda ayay dhirtaasi ku diyaarsan tahay. Berbere sida oo kale, Boorame sida oo kale xarunta wasaaradda ayay ku diyaarsan tahay. Marka runtii waxaanu ku adkeyn lahayd bulshada inay dhirtaa u diyaar garoobaan, marka horena diyaarsadaan. Cidda danaynaysa ee soo doonanaysa inay diyaarsato meeshii lagu beeri lahaa dhirta, godadkii loo sii qoro, biyihii loo diyaariyo. Dabeedna runtii dhirtu xilliga roobka ayay ku fiican tahay in la beero, ee climateka ama cimilada dhulku ay qabowdahay ay dhulka la qabsan karaan. Haddii xilliga jilaalka la beero ee dhulku uu kulul yahay, hanfigu leefayo, dee geedku wuu dhimanaya. Laakiin xilligan oo kale roobka ayuu ku fiican yahay, geedkuna markiiba uu la qabsanaya dhulka. Intaasaan jeclaan lahaa runtii inaan ku wargeliyo bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.